Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran casharadeenii Kororso Aqoon Channel, kusoo dhawaada mar kale iyo Chemistry Secondary Form 4, chapterka saddexaad. Gebagabadiisii baynu soo gaarnay, carboxylic acids. Carboxylic acidsku waxa ay ka mid yihiin classeska ama noocyada organic compoundska ayay ka mid yihiin. Products fara badan oo natural ah ayaa waxa weeyaan oo ayaa jira oo carboxylic acids ah, ama kuwa ayaga laga keenay ha noqdaan ama kuwa toos ahba. Sida waxaa ka mid ah acetic acid. Acidka la yiraahdo waa carboxylic acid weeyaan, waana la garanayaa, qarniyaal fara badan ayaa la isticmaalayay. Haddaynu qeexno, carboxylic acids are organic compounds which contain carboxyl as a functional group. Waa isku dhisyo organic ah kuwaasoo ka kooban carboxyl ay leeyihiin oo ah carbon double bond oxygen hydroxide ay leeyihiin functional groupkooda. Marka the general formula of carboxylic acid waxaa loo qoraa R-COOH ama ARCOOH ayaa waxa weeyaan lagu dhisaa. The simplest carboxylic acid is formic acid. Carboxylic acidka ugu fudud waxa weeyaan waa formic acid weeyaan. Waa hal hydrogen oo ku dabran carboxyl groupka weeyaan. Preparation, cafwan, waxaan galaynaa classification of carboxylic acids, sida loo qeybiyo carboxylic acidska. Carboxylic acidska waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood iyadoo loo fiirinayo the number of carboxyl group, inta carboxyl group ee moleculeka uu leeyahay. Monocarboxylic acids ayaa jiro, carboxylic acids oo halla ah, iyo dicarboxylic acids, carboxylic acids oo labaala ah, iyo tricarboxylic acids saddexaala ah. Monocarboxylic acids waxaan ku qeexi karnaa carboxylic acids the containing one carboxyl group in their molecule. Waa carboxylic acids weeyaan oo ka kooban hal carboxyl group ay leeyihiin moleculeka dhexdiisa, sida formic acid, acetic acid ayaa ka mid ah. Dicarboxylic acids ayaa jiro, acidooyin oo waxa weeyaan laba carboxyl leh. Carboxylic acids containing two carboxyl group in their molecules. Moleculekooda ayaa laba carboxyl ku jiro. Tusaale midaana ka mid ah number A, oxalic acid ayaa loogu dhawaaqaa, laba carboxyl group ayay leeyihiin. Midan kale ayaa jirto iyaduna, malonic acid aa la yiraahdaa, waa laba carboxyl bay leeyihiin ayaguna. Tricarboxylic acids ayaa jira, are carboxylic acids containing three carboxyl group in their molecule. Saddex carboxyl ay leeyihiin moleculekooda. Tusaale waxaa ka mid ah citric acid. Citric acid marka la furfuro, yani saddex carboxyl group ayaa laga heli karaa dhexdiisa. Nomenclature of carboxylic acids, magacaabista carboxylic acidska laba nooc ayaa loo magacaabaa. Common naming, magacyo caan ayaa jira of carboxylic acidska kuwaasoo leh historical names, taariikh leh, obtained from their natural source, ishoodii dabiiciga ee laga helay ayaana loo aaneynayaa. Tusaale formic acid oo kale, number A waa formica aa loo yaqaanaa latiniga, waxaana laga keenay ant, quraanshada. Qofka marka ay qaniinto acidka ay ku tufayso ayaa la yiraahdaa formic acid. Marka magacaas meeshuu ka yimid.
Formica ayuu ka yimid. Acetic acid ayaa ka mid ah, waa acetum aa loo yaqaanaa latiniga, vinegar, khalka ayuu ka yimid. Marka saasaa loo dhahay acetic acid. Propionic acid ayaa jiro. Propionate waa first salt ayuu ka yimid, cusbada. Butyric acid ayaa jiro, butyrum ayuu ka yimid, butter, subagaa laga helaa. Marka magacyadaas waa magacyo common ah, waa la xifdiyaa. IUPAC nomenclature of carboxylic acid, marka la magacaabayo, qaabka IUPAC loo magacaabayo ayaan gudagalaynaa. Waa sidii alkaneska ayaa loo magacaabaya. Kaarbonada waa la tirinayaa. Meesha alkane eda ay ku dhammaanaysay ayaa suffix oic acid lagu bedelaa, alkanoic acid ay noqonayaan. Marka la magacaabayo IUPAC loo magacaabayo, steps ayaa la maraa. Find the longest chain containing the carboxyl group. Marka ugu horeyso waa inaad soo heshaa, aada ogaataa oo aad garataa silsilada ugu dheer ee carboxyl groupka ku jirta. Number the chain or ring to put the carboxyl group at C1. Mar walba carboxyl groupka ama COOH-ka kaarboonka koowaad inaad ka dhigato ayaa la rabaa, oo xaggiisa aad kasoo tiriso oo number one-ka aad siido, carbon one-ka aad ka dhigto. But omit this number from the name. Laakiin markaad magacaabayso magacan, waxa weeyaan lambarka waa tuureysaa hadhow, maxaa yeelay isagoo mar walba gadaal uu ka qabsanaya ama meesha ugu dambeyso. The branched groups are indicated by using numbers. Kabacdi branchedka ayaad akhrinaysaa, lambarkoodana waad sheegaysaa. Change the e ending of the parent alkane to suffix oic acid. Ugu dambeyn parent chainka meesha alkane ahaa eda waa tuureysaa, oic acid ayaa ku bedeleysaa. Tusaalaha koowaad: give the IUPAC name of each of the following carboxylic acid. IUPAC naming ayaa laga rabaa. Okay, hal carbon weeyaan. Midda koowaad waa methanoic acid aad leedahay, meth weeyaan halka carbon. Ta labaad waa laba carbon, ethanoic acid. Ta kale waa saddex carbon, propanoic acid. Ta ugu dambeyda waa saddex carbon, waa propanoic acid, laakiin kaarboonka labaad ayaa methyl haysto. Marka waxaad leedahay 2 methyl propanoic acid aad leedahay. Tusaalaha labaad: give the IUPAC name of the following carboxyl acid. Marka hore parent chainka ayaad tirinaysaa. Wuxuu ka kooban yahay lix carbon ayuu ka kooban yahay. Dhinaca carboxylic groupka ayaad ka tirinaysaa, waa lix carbon. Kaarboonka afraad methyl baa ku dhegan iyo kaarboonka shanaad. Marka waxaad leedahay 4,5 aad leedahay, dimethyl hexanoic acid, maadaama lix carbon uu yahay silsilada ugu dheer. Preparation of alcohol of carboxylic acids. Sida loo diyaariyo carboxylic acidska ayaan gelaynaa. Waxaa loo diyaarin karaa: kow, oxidation of primary alcohols. Adoo haysta primary alcohol, alcohol oo primary ah ayaa oxidation ku sameyneysaa iyadoo la isticmaalayo potassium dichromate oo loo isticmaalayo ama chromium trioxide iyadoo la isticmaalayo. Waxaana kuu soo baxaya markaas acid, isheeg, carboxylic acid ayaa kuu soo baxaya. Tusaale waxaa ka mid ah ethanol soo qaado, waa primary alcohol weeyaan. Oxidation ku sameey adoo isticmaalaya potassium dichromate, waxaa kuu soo baxayo acetic acid ayaa kuu soo baxayo. Physical properties of carboxylic acids, astaamaha duleed ee lagu yaqaano. Carboxylic acid have higher boiling points and melting points than alcohols of similar mass. Carboxylic acidsku aad bay uga karkar badan yihiin, wayna ka dhalaal badan yihiin alkolooyinka ayaga ku cuf ah markaasi. Tusaale, propanoic acid, isheeg, ethanoic acid ama acetic acid iyo propanol waxa weeyaan, haddaan isku fiirino, mathalan one propanol ayaan haysanaa, 97 degree Celsius ayuu ku karkaraa. Acetic acidna wuxuu ku karkaraa 118 degree Celsius. Marka waxaa ku leh mar walbo carboxylic acidka ayaa melting point iyo boiling pointigu uu waxa weeyaan kaga badan yahay. Reactions of carboxylic acids. Carboxylic acids ku falgalada ay sameynayaan, waxay sameynayaan esterification. Waa la estereynayaa oo ester baa laga soo saarayaa. Waa functional group la yiraahdo ester oo hadda chapterkan uusan inoogu jirin, laakiin muhiim ahaa in lagu barto. Ayaa waxaa laga soo saarayaa carboxylic acid markuu la falgalo alcohol. Tusaale, alcohol iyo carboxylic acid markay isla falgalaan, waxaa soo baxayo water iyo ester. Esterkana formuladiisu waa sidaas: R dash carbon double bond oxygen dash O dash R. Tusaale, mathalan acetic acid haddaan soo qaadano, aan ku darno ethanol, aan ku darno oo alcohol ah, waxaa soo baxayo ethyl acetate ayaa soo baxayo oo ester ah iyo water, biyo. Guntii iyo gabagabadii chapterka, uses of carboxylic acidska, maxaa loo isticmaalaa? Acetic acid waxaa loo isticmaalaa, haddaan ku horumarno, is a sour tasting, dhadhankiisii waa dhanaan, component of vinegar, khalka laga helaa. Acetic acid is also used industrially as a reagent for synthesis of esters and in the manufacture of plastics. Sameynta esterada iyo bacaha marka la sameynayo waa la isticmaalaa acetic acid. Aspirin kiniinka la yiraahdo ama acetyl salicylic acid is a pain reliever, waa xanuun baabi'iye, and an anti-inflammatory agent, waa shay oo lagula dagaalamo caabuqa. Faa'iidooyinka uu leeyahay uu ka mid yahay carboxylic acid iyo isticmaalkiisa. Adipic acid aa jiro, is used to make nylon, nylonka loo isticmaalaya samayskiisa. Fatty acid ayaa jiro, are main components of fats and oils. Fatska iyo oilska waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka samaysan yihiin waa fatty acid. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeeni halkaas ayuu ku idil yahay. Intaynu ku kulmi doono chapterka afraad, biochemistry, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe gareey oo share gareey.